Bismillaah, Allahu akbar. Salaan guud baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba ee ila xidhiidha. Intaa ka bacdi waxaan odhanayaa maanta Faysal iyo Ciro iyo inta la caqligaa midh baan odhanayaa keliya, beesha Hartina midh baan odhanayaa, Garxajisna midh keliyaan iyagana odhanayaa. Waan idin soo dhaweynaya dadka Soomaaliyeed oo dhammaantiinba. Marka hore aan ku horeysiiyo labada qabow. Garxajis waxaan leeyahay, aan tala ku siinayaa maanta, waa laydiin diyaar garoobay 30 sano horteed ee diyaar garooba. Ceelafweyn, Hargeysa laftigeeda waa ogsoon tihiin xalayto inuu Muuse Bixi ku calaacalay dadka iga hortoogtayn, cadowga iga hortaagnaydeen ee aan idin lahaa aan shaqo ka qabto, wax ka gurta. Maanta waa tane kaa iga hortaagnaydeen ee aan lahaa shaqo ka qabto anigee Saleebaan, rag badan baa iga hortaagnaa ee maanta wax ka gurta. Waa kugu calaacalay xalay warka laysoo sheegay cadaanka. Waxaa ogsoonaataan raggiinii dhaawac ahaa maalintii hore dagaalku dhacay, waxay dhahen isgaadhsiin baa nalaga qabtay oo sabotage nalagu sameeyey. Raggiinii dhaawac ahee maalintii hore dhaawacmay ee Garxajis xeradaa lagaga tegey, inamadii markay dhahdeen sidee dhaawac iyaga looga tegey, taliyo wuxuu ku yidhi dhammaan hubka dhiga. Markii ay diideen na wuxuu yidhi guutaan dalbanaya, ciidan baan dalbanaya. Isgaadhsiintii uu ku cararay baa inan Garxajis reer Xuseenah iyo ka daba yaaceen, baalkii bay toogteen ciidan iyaga loo dalbanayay, waa dhexdooda. Laakiin maxay doondoonayaan? Taasmeel gaas ninku doondoonayaa kuma waayo, marmarsiya kuma waayo. Nin la doondoonayo yaad sugi, adigu yaad sugaysaa. Waa diyaargarowdeen, u diyaargarooba. Waxaanan idinku darayaa, in badan bay idin deedeeyeen, in badan bay ina deedeeyeen. Waa ogeydeen intay inaga raadinayeen ceriyo dhulba. Garxajis maanta aargoosigii 96 wixii dhammaaday aargoosigiisibay u urursanayeen dhowr iyo labaatanka sannadood ka dambeeyey. Miyaynu isku diidannahay? Maanta maxaa maqlaysaan? Tallaahi Garxajisow SNM baa xoraysaan, tallaahi magaciisiyo, tallaahi lixilow, tallaahi baaye. Waa ninka qoriga kula dayday baa haddana intuu kuu yeedho tallaahi hebelow kuleh. Markaad u soo dhawaatana maxaa ku xiga? Dadka nacasiinta ah ayaa la odhan jiray ciyaalnimadii, kuwa nacasyada ah markay magaranaysa xoogga waaweyn ayaa markaad sasabanayso intaad nabar usoo qaadato, kaalay naadir, wallaahi naair baynu anugu inaar kuma wallaahi kuma nabci, hooyadaana beri bay shaah macaana siisay, aabbahaana waxa weeyaan aabbahay bay saaxiib yihiin. Markuu kuu soo dhawaadaad ku xagaysaa, dhiig yar kaga keeni jirtay. Simbali ragga maanta qoriga 30 sano idiin haysta ayaa maantana maxay idin leeyihiin nacasyadiina intay ka haysteen? Walaalayaal Somaliland, walaalayaal haaye, walaalayaal wixii aynu garanaynay ee cadowga iyo nacabka ahaa, walaalayaal, walaalayaal, walaalayaal. Telefoonkayga yardaa saaxiib taliye. Waxaan intaa kaga baxayaa maanta caruur, haween iyo ragba 7 jirka ayaa maanta og xaaladda la galay ee inta badan soo socotay, inta badan aanu naawelinay goortii ay dhammaan lahayd. Waa ogtihiin Garxajisow, maanta maalin ka dambaysaa ma jirto. Horaan idinku sheegay, isku reer ma nihin, isku dhiig ma nihin, isku dad ma nihin, isku deegaanu baynu nahay. Waa cadowga koowaad, waa cadowga labaad, waa cadowga saddexaad. Inta Soomaali halka ugu shishaysa ayaa Garxajisow idinku walaala tihiin, dhiigga Soomaali ka wada tihiin. Adduunka intaynu ku noolayn dad dad la degan oo weliba isdhalaan oo kala guursadaan, adduunka hore looma arag cadaawadda ay kuu qabaan Garxajisow. Allaha ee abuurtay baan ku dhaartay, ilmahooda 6 jirka marka uu gaadho ayaa lagu sabaa: cadowgaagu waa Garxajis, cadowgaagu waa Garxajis, cadowgaagu waa Garxajis. Walqashaa loogu walqalaa cadowgaagu waa Garxajis oo lagu gardaadiyaa caruurtooda.
Adna weli halkaad ogtay baan taagantay, halkaad ogahay baa taagantahay. Ma gardarooda idinma lihi, xaqdarro sameey idinma lihi. Keliya maxaan idinku leeyahay? Dulmigan intaa ka qaylinayay ee aad maanta goobjoogga u tihiin, go-aankiinu waa maxay? Go-aankiinu waa deyrkiina xidha. Cid kale gurigeeda ku duulayd ma lihi. Maanta deyrkiina xidha, ka xidha belaaya oo dhan, ka xidha kuwa idin neceb, ka xidha cadowga, kuwa Soomaali neceb, kuwa og tihiin, deyrka uun ka xidha. Waa macnaheedu albaabka ka xidha. In badan baa ku soo celceliyey, xaafadihiina xidha, deegaamadiina xidha. Iyagu idinma ogola inaa xukuntaan, idina xukun ha u doonanina. Haddaa cidaa xukun la yeelataan doonaysaan, Soomaali way badan tahay, aada weliba idin jecel, Soomaalinimo idinku jecel, sharaftii Soomaalinimo iyo dhaqankii iyo qadarintii idiin haya ayaa halkaasoo buuxa kidh ah. Intaa Garxajis baan leeyahay. In badanna waan la hadlayay. Waxaasaan ogay maanta in dad badan iisoo noqdeen, dad badan oo Garxajisa oo dhib igu hayay inay iisoo noqdeen waan ogay maanta, oo ay runtii soo taabteen. Taasina waa guul u soo hoyatay wixii cadaalad doona ee dulmidiida ayay ka mid yihiin beeshaa iyada ahayd G36 la yidhaahda. Haddaan uga gudbo intaas oo aan u gudbo beesha Harti, Harti weynow, marka hore waa salaamantihiin. Marka labaad, waxaan maqlayaa guddidii Garxajis ayaa xidhiidha idinla soo samaynaysa, ay idinka codsanayaan maxaabiis iyo howlo halkaa inaad joogtaan idaan soo dhaafinayo waxyaalaha. Anigoo ogba 9-kii shalay subaxnimo inaad go-aan ku gaadhaan halkaa maraysaan inaydaan dhaafin so far, ilaa iyo inta ay arrin kale imanayo. Haddii xabadi ka soo dhacda ama ay recruitment soo sameeyaan, waa xaal kale, balse so far waan ogahay inay idinku talada gaadheen. Waxaasaan idin leeyahay, haddaanu annagu Garxajis nahay, ma lihin guddi maanta. Annagu ma lihin guddidayadii. Expire, way dhacday, way dhacday. Guddidayadii waa la amaahday, waa la amaahday. Af Soomaaliga horena waxaa la odhan jiray waa la gaadiid qaatay, waa nalaga gaadiid qaatay. Guddidii Garxajisee ka warhaya, qof kasta oo Hartiya oo halkaa ku jira u gudbi madaxda dhaqanka iyo maamulka. Ciddaan gaadhsiin kara waan gaadhsiinaya. Nama matesho Garxajis, ma matesho guddidaasi, waa expire, waqtigoodii wuu dhacay, waa nalaga gaadiid qaatay. Goor lasoo celin doonana warma hayo. Intaa waxaan leeyahay Harti, waxaa ogaataan maanta haddaad doonaysaan oo cid aad la xidhiidhaan oo Garxajisa, maanta waxaa la xidhiidhaysaan afhayeenka jabhadda oo Fuwareen, Liibaan Samatalis, aniga iyo boqolaal kale oo fara badan ayaa maanta la xidhiidhi kartaan, oo wixii arina iyo tala ah aada wax ka weydiin kartaan. Dhallinyaradii, haween iyo ragba, maanta waxa ka awood weyn Liibaan Samatalis ayay kaga kalsoon yihiin guddi ku-sheegii dhacday, expire committee. Maanta oo Foreen bay kaga kalsoon yihiin iyo jabhadaha G36. Gacan waxba uguma jiraan guddida. Wax xidhiidhoo idinla soo sameeyaan oo aa kala idinkala hadlaan Garxajis ma matelaan, ma matelaan, ma matelaan, ma matelaan. Anaa idinku leh, waana iga dhab, waa dhab, ma matelaan. Waxay yeelaysan Gahartiyow, maanta maamul baa tihiin. Marka beeli idinla shirayso ee beeli idiin timaado, laan ka tirsani oo u doodaysa, laan u doodaysa, waxa fiican maamul ahaantiina dhaqan baa jira. Haddii dhaqanku idinla soo xidhiir, dhaqankaasi waa inuu awood ka haysto beeshiisa. Garxajis guddi maanta u abuuran oo idiin iman karta oo wax idin weydiin kartaa maanta ma jirto. Inaad la tashan kartaan ma jirto, ma jirto. Waxaan idinkula talin lahaa, Hartiyow, haddaa u baahataan Garxajis, aa u baahataan iyo wixii arrin aa uga baahataan, maanta waxaa la xidhiidhaysaan Liibaan Samatalis oo Fuwareen. Aniga laftigaygu maanta dadku xaggayga way usoo dhambuuqsadeen.
Meel wanaagsan bay noo maraysaa, waayo wax badan bay ogaadeen inaan wax badan ogahay bay ogaadeen, inkastay in badani diidayeen oo dhallinyaradii halkan lagaga shubay laanta iyo qaranku ay in badan qiiq ugu shidayeen, laakiin maanta iyagiibaa lagu shiday qiiq, iyagiibaa lagu shiday. Dabeedna iyagoo sida kaneecada yaacaya ayay dhinaca kale iga dhaafeen oo way iga horeeyaan. Intaasna tala Harti baan leeyahay. Waxaan maqlayaa in ay yidhaahdeen halkaa isku taaga Dhulbahante iyo Hartiyow. Anigu ma xukumo, maamul baa maanta leeyihin, go-aankana iyagaa iskale. Laakiin anigu waxaan ogayay taariikhdii Carab Dheere iyo Ingiriis baan ogay iyo halkay deganaayeen. Ma garanayo haddii maxkamad la qaado ama ay arrin gaadhaan. Anigu taariikhdan ogahay meesha la yidhaahdo, dhulka la yidhaahdo Caynaba, meesha la yidhaahdo Lebida Gaatama, waan hayaa taariikhdooda 1920kii iyo sagaal iyo maxay tahay 19kii iyagaa deganaa. Ingiriis baana ka eriyada ka yaaceen because Daraawiish baa lagu eedeeyey. Marka ma garanayo meel gumaysi dad uu ka qaaday, ma garanayo dee gumaysigu malaa cid kale ma siin kara, I don't know. Laakiin taa waxaan kaga baxayaa, taladu waxay u taallaa Dhulbahanta. Aniga iyo wixii nala arrinay Garxajise taariikhda way hayaan. Haddii la isqabsadana annagaa markhaati ka ah, simple as that. Intaana waxaan ku kabayaa arrinkaas. Haddaan usoo noqdo haddaba ninka la yidhaaho Cire iyo Faysal Cali Waraabe, haddaan usoo noqdo iyo inta la maca ah ee maanta hadashay ee Muuse isberber taagnayd, aan mar idiin sheego, ma taqaanaan dhallinyaraday dhaqankeennii hore ilaa maantaba way jiraa. Waxaa jira geela, dadka geela dhaqdaa aada u yaqaana. Waxaa jira awr baarqa baa la yidhaahdaa. Waa awrka geela inuu abaahiyo loogu talagalo. Geelu sharaf buu leeyahay, magacyo u gaara buu leeyahay, erey bixin u gaara buu leeyahay oo lagu qadariyo. Abaahi baa la yidhaahdaa awrka. Markaa sanadkaa ugu horeeya tababar ma haysto, ma yaqaano dhinaca lagaga imanayo, dabeedna dhinac walba uu kaga yimaada, ila waxba garan maayo. Awrkaas waxaa jira dhaqankeenii waa loo qabtaa. Ninkaa u qabtana waxaa la yidhahaa uqumin baa la yidhahdaa. Uqumi hasha awrka. Nimankaasi Cire iyo ina Cali Waraabe iyo kuwa la macaa ee Garxajisee hadlayay waa uqumiyayaal. Qora, soo qora kelmadda uqumiyayaal. Dhaqankii hore ninka uqumiya ee intuu bahalka u qabto, maxay tahay, hasha ugu beega cawradeeda ayaa uqumiyayaal la odhan jiray. Waxa ii soo qortaan oo igu caawisaan uqumiyeyaal, uqumiye dabeetana dhaash yaal, uqumiyayaal. Waxay u quminayaan hashu waa meesha deegaanka wey. Hashu Maandeeq baynu odhan jiray dhulka nidhaahnaa, waa Maandeeq. Magaceeda waxaa la ydhahaa Maandeeq. Xorriyadda ayaynu Maandeeq ula baxnay. Yes, uqumiyayaal, maasha Allah. Boqorka Xirsi Cismaan, maasha Allah, waa tirsaday ninkaas boqortooyo, maasha Allah. Waa uqumiyayaal. Waxay u quminayaan Muuse Biixi iyo Jeegaan bay u quminayaan Maandeeq. Haddaan intaa ka gudbo, maanta hadallada ka soo yeedhaya uqumiyayaal, yes, qora uqumiyayaal, uqumiyayaal, uqumiyayaal. Ninka abaahiyaya, ninkaasha abaahiyaya, bismillah. Waa dhaqankii hore, ceeb maaha, dhaqankii hore weeye uqumiya.